Maanta waa meesha qura adduunku isku raacsan yahay inay dhisan tahay oo nabadgelyo taallo. Waxa weeye ever weligeedna waa ahayd, intii Ilaahay abuuray ka mid bay ahayd, inta Ilaahay abuuray ka mid bay ahayd.
Halgan dheer kadib, guud ahaanba haldoorkii iyo hurmuudkii samatariska ahaa ee beelaha Somaliland bari ilaa galbeed waxay isugu yimaadeen shirweynihii beelaha Somaliland ee magaalada Burco sannadkii 1991-kii. Shirkaasi oo ahaa shirkii go'aamiyey lasoo noqoshada madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland ayaa kulmiyey dhammaanba haldoorka Somaliland, haddii ay noqon lahayd culimo awdiin, salaadiin, garaado, isimo iyo waxgarad kale. Dhammaantoodba waxay halkaasi ka soo jeediyeen hadallo dhaxalgal ah oo saldhig u ahaa qodobadii shirkaasi ka soo baxay ee uu ugu mudnaa lasoo noqoshada iyo madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana halkaasi ka soo unkamay in shacbiga Somaliland yar iyo weynba ay ka shaqeeyaan midnimada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Waanu la yaabaynay, laakiin maanta waxaan arkaynaa in dadkaa Soomaalidu qof waliba meesha uu ku nool yahay uu yahay, kaa koonfureed uu goonidiisaasi ahaado, ka dowladda Itoobiya ku nool dowladdiisa Itoobiya uu ku dhex jiro oo ula noolaado, ka Jabuuti joogaay Jabuutidiisa ula noolaado, ka NFD joogaay dowladda Kenya ula noolaado, intii halkan ahaydna gaarkeeda ay u noolaatay. Laakiin haddii la yidhaahdo ha laysku qabtalo qabtal, waxa laysku karkarano annagu nidhaanaa war qabtal hum ma noqdo, shay laysku qabtalo oo qabtali hum ma noqdo. Maataa maanta aad aragtay waddankii ilaa intaa la dhisaayeen madhi baa laga jooga. Waxay dhacdood arkaysaa maanta wixii qoladii afweyne ay odhan jireen maxay kala hufkii iyo kala guurkii, waa taa Soomaali la kala hufay, waa taa la kala haadiyey, waa taa intii lama huraanka ahayd oo halkaa laysugu keenay. Haddaan usoo jeesto dhinaca waqooyiga, aan usoo jeesto walaalahayow, way dhaceen dhibaatooyin, way dhaceen oo dadkaa reer waqooyigaa dhibaatooyin way dhaceen. Maantana wixii lama huraanay halkaa iskugu soo haray kaa intaa halkaa joogta maanta weeyi ee beelaha halkaa la isugu yeedhaya. Haddaynu walaaloobi weyno, haddaynu mid noqon weyno, wararta kollay idinku taariikhdii hore waad nagaga wanaagsanayeen walaalnimada. Maxaa yeelay anu waxaan garanayaa 60kii Hargeysa halka keliya ee qabiilka hortaba tuurtay ee tiri qabiil iyo annaa wax ku dooranin. Anu imaka waxba magac dhabi maayo, laakiin waa la ogaa raggii reer Sheekh Isxaaq ee waaweynaaba intoo laga tegey rag kale aanu xumaan ku sheegi maayee yaa la soo qaadoo la yidhi kanaa Soomaali wada yidhi, kaana la yidhi war qabiilkaaga nala dhaafliyey oo laga doortay. Kuwa aan gobolka u dhalanin baa la doorto, oo kuwii gobolka Hargeysa u dhashay la yidhi waa naga taga la yidhi idinka dooni.
Marka waxaan leeyahay aniga oo ah Axmed Shiikh, kana mida ergadii ka timid Sanaag Bari, ama haddaan far kale kusii dhigo si loo garto Laas Qoray, waxaanu oggolaanay, waxaanu oggollahay oo qalbi furan iyo calool fiyow aanu ku oggolaannay oo ku aqbalnay ee aan ahayn tii munaafiqnimada iyo tii koonfur aynu ka barannay ee teennii waqooyi ah. Marka waxaan si yar daba goosanayaa maanta ilaa innagoo ina ka xaaraan noqon doonto reer hebel. Maantaan kasii faa'iidaysanaya, sii daba goosanaya. Waxaan leeyahay ama SNM ha ahaadaan ama halkaasuu deganaa, waxaadna tidhaahdeen annagoo aan waxbaba ka ogeyn ee afkiisa oqoon ee la macaamilin ee waxba ka helin, war ninkaanu daliino kuma jirtee aan iska kicinno. Waayahay baanu idin wayda ku raacnay. Calan baynu qaadannay 26-kii Juun. Waxaynu na tidhaahdeen oo madax noogu ahaydeen war kacan la qabanee walaalaheenu Xamar geyne. Waayahay baanu idin nidhi. Maantana waxaad noogu hoggaamiseen war kacan halkeenni ku soo noqonee. Waayahay baanu idin nidhi.
Haldoorka iyo mudanta gobolka Awdal waxay martigeliyeen shirweynihii lagu qabtay magaalada Boorama sannadii 1993-kii, kaasi oo lagu soo doortay xukuumaddii uu hogaaminayay madaxweynihii labaad ee Somaliland, Allaha u naxariistay, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, madaxweyne ku-xigeenna uu ka ahaa Cabdiraxmaan Cali Faarax.
Sokeeyaynu hadda ka soo baxnay oo Soomaali weyn ahaan jiray. Dagaal kaloo sokeeyaynu gallay oo hadda ka soo baxnay. Aan kaba soo qaado Sool iyo dhulkaa haddeerto aanan komay iyo maxay tahay Sanaag, inaynu kalsoonidii soo celinaynu u baahannahay, in laysku kalsoonaadaynu u baahannahay.
Adduun weynahana u cuntamaya. Waa inaynu adduun weynahana iska iibinaa oo adduun weynuhu arkaa oo ummaddu inala aragtaa in aynu ummad midaysannahay, in gacanta aynu kula wada jirno, inaynu ka muuqanayno nidaamka oo aynu meeshaa ku jirno oo aynu ku wada jirno.
Shirarka Burco iyo Boorama oo ahaa labadii shir ee ugu muhiimsanaa dhidibadana loogu tagay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaa qayb weyn ku lahaa hormuudkii iyo mudantii ergooyinkii ka socday gobolka Sool, kuwaasi oo dhidibada u taagay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Gaadhsiinta nidaamka dowladnimo ee dhammaanba gobollada dalku waxa uu ahaa waajibaad saaran xukuumadda la soo doortay. Wafdigii ugu horreeyey ee booqda magaalada Laascaanood waxaa si mug iyo miisaanlaba u soo dhoweeyey shacbi weynaha magaaladaasi ku dhaqan ooy hormuud u yihiin Garaad Cismaan Garaad Maxamed iyo Garaad Ismaaciil Ducaale. Waxaana halkaasi ay ka soo jeediyeen hadallo ay ku suntan yihiin wadaninimo, qarannimo.
Markaynu nahay Somaliland, waxaanu leenahay soo dhowaada wafdiga sharafta leh ee yimi ee u soo kacay gobolka iyo hawlihiisa. Aanuna ognahay inay niyo u hayaan oo calool u hayaan oo walaalnimo u hayaan, aanu ognahay weliba. Waxaanu leenahay soo dhowaada.
Ay daruuriyaan nahay. Somalilandna maanta waa meesha qura adduunku isku raacsan yahay inay dhisan tahay oo nabadgelyo taallo. Waxa weeye ever weligeedna waa ahayd, intii Ilaahay abuuray ka mid bay ahayd, inta Ilaahay abuuray ka mid bay ahayd. Cid dalka intay meesha ka fujiso meel kale geyn kartaana ma jirto. Waa iska sheeko gaaban iyo ruwaayad iyo wax aan jirin oo lagu warwareegaya. Baanu idiin haynaa, waa idinku soo dhaweynaynaa. Waxaanu ognahay ragga meesha u hawlgala inaad tihiin. Dadka intaan ogeyna waa u sheegaynaa. Halkanuna Somaliland waxqabadun bay u baahan tahaye, waxa kaloo dhammi waa been iyo riyo, wax kama jiraan.
Shacabka Jamhuuriyadda Somaliland bari iyo galbeed waxa ay noqdeen mid, waxaanay gacanta iska qabsadeen duruufo kastoo adag oo markaasi u yimaada. Waxaa jiray gobollada bariga Somaliland wakhtigaasi abaaro saameyn lahaa oo ka dhacay gobollada bariga Somaliland, uguna sii darnaa gobolka Sool. Shacabka Somaliland oo isugu jira ganacsato, culimaaudiin iyo aqoon-yahan kaleba waxay u gurmadeen gobolladaasi bariga Somaliland, iyagoo gaadhay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, halkaasi oo ay gaadhsiiyeen wixii taakulo iyo gacansiin ahaa ee bulshada ku dhaqan gobolka Sool ay u fidinayeen, kuwaasi oo ay ku dhufatay abaar saamaysay dad iyo duunyaba.
Tan abaaruhu markay saddexdan gobole bariga, Sool iyo Sanaag iyo Togdheer, runtii dadka walaalaha ah ee waddanku aad bay u dareemeen. Dabeedna aad baa laysu xilqaamay, qolo waliba halkii ay joogtay. Dhibkay runtii yaalla mar walba warkiisu halkaa wuu imanayay, Hargeysa wuu noogu imanayay, isagana waan maqlay gudoomiye uu yahay. Dee wasiirkuna goobjoog buu inoo ahaa, annana goobjoog baanu idiin nahay, madaxdhaqameedyadu waa goobjoog. Dee guddidaa idiin dhisnay wax horeba waan maqlay inaad qaybiseen, inta dee u dhiibi doonaa insha Allahu tacaala. Wasiirkuna saasuu inaga warhaynayaa. Dowladduna kolley iyada arrimaheeda ugo haddii dee si waxu hesho waxba idinka harsan maysa insha Allah. Intaasaan horta la soconay. Ilaahayna wuxuu uhi: in Allaha ya'murukum an tu'addu lamaanaati ilaa ahliha.
Waxaa runtii waa ree Hargeysa. Anigu ayaama dhaweyd baan tegey. Meel kastoo aan maray, hadday meel lagu qaylo tahay, hadday masaajid tahay, hadday meelaha dadku makhaayadaha layskaga sheekaysanayo ay tahay, meel kastoo aan tegey wiiggii dhaweyd aan xaggaa jiray Hargeysa, waxa laga hadlayay wuxuu ahaa abaarta bari ku habsatay iyo damqasho ay dadku ka damqadeen oo ka xumaadeen oo laysku canaananay baaba'aya, oo runtii dadku yani si xamaasadda ugu jirto ay aad iyo aad aad iyo aad u sarreyso. Taasuna waxay ka turjumaysay oo muujinaysay dee dadku ehelnimada iyo walaalnimada iyo damqashada isugu jirta ee loo baahan yahay dee in ay ogaadaan dadku.
Ilaahay baa mahad leh. Waxaa kaloo mahad celinaynaa waxa weeye ganacsatadii waxaan Noo soo urursay deeqda tan wanaagsan iyo raggii aaminka ahaa ee culimmada iyo waxgaradka ahaa ee soo qaaday oo na soo gaarsiiyey, iyagoo caddeeyey howlahoodii iyo shaqooyinkoodii inay bixinta ka sokow si ay wixii meeshii loogu talagalay u tagto uguna fusho u soo raacay. Aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa.
Wafdiga ballaaran ee siday ee waktiga dheer usoo hurtay ee aan dareemayo yacnaha culayska ay leedahay sida loo soo cusleeyeyna, waxaanu ku dadaalanaa, waxaanu aad iyo aad ugu dadaalanaa xilkaa aadna soo gaadhsiiseen inaanu annagu laftiga iyagu aanu ku talagalno meelihii loogu talagalay inay gaadhaan.
Dadweynaha ku dhaqan gobolka Sool ayaa si weyn u soo dhoweeyey ganacsatada iyo culimaaudiinka soo gaadhay, kuwaasi oo gurmad taakulayna u siday. Garaad Cabdiqani oo ka mid ah garaadada Somaliland ee qarankan Somaliland dhidibada u taagay ayaa arrintaasi uga mahad celiyey shacab iyo xukuumadba, isagoo sheegay inay muujinayso isku duubnaanta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Intii aad samayseenna aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin, waana kaalintiinniina waad ka soo baxdeen, waana tu aanu idinka filaynay, waana tu aynu u wada nahay Somaliland, waana tu aynu u wada dhalannay weeye. Marka aad iyo aad ayaan u mahadinayaa nimanka isxilqaamay ee hawshaa galay ee shacabka ah ee taageeradooda soo diray. Dowladdana intii tamarteed ahayd iyana way soo dadaashay, kastoo wax buuran oo dowlad weyn oo xoog weyn aan ahayn, intii tamarteed ahayd iyaduna waa soo dadaashay, wixii ay keeni karaysayna waa keentay, iyadana waa u mahadnaqay.